Jazakallahu khayr. Assalaamu calaykum sheekh, magaciigu waa Aamine Ibraahim oo joogta Jigjiga. Faalka ay dadku dhigtaan oo ay leeyihiin waxaan rabnaa in aan ka ogaano wax qarsoon, dembi intee la eg ayaa iga soo gaaraya? Xilliga saxaabadii ma la isticmaali jiray?
Alxamdulilah. Horta dee faalku Soomaalidu ay isticmaashaay waa noocyo badan, waana qeyb ka mida waxyaabahan kahaanada la yidhaahdo. Walidaalika culimmadeennu waxay u yaqaanaan mararka qaarkood cilmu lkhat, la dhulka la jeexjeexo. Faalkay gabadhu soo weydiinaysana kaa wayaan u malaya, dhulka intii la jeexjeexe, la tirtira, la jeexay, la tirtiraya, nin farfar saaray iyo labalaba la saaray iyo suul la saaray iyo calaacal la saaray, wax la sameeyaba. Noocan faalkiihi nabigaa la weydiiyey sala Allahu alayh wasalam. Ta guudee uu soo gelaya ee kahaanadii iyo hayb baa la ogaanaya, mustaqbal baa la ogaanaya, si guud nabigu waa uga hadlay sal slam. Tan guud laba arrimoodba waa sheegay nabigu, way ka suganta. Qofka intuu qofkaa u tago ka rumaysta, nabigu wuxuu yihi: faqad kafara bima unzila calaa Muxamed sal alay wasalam, waa qof diintii Nabi Maxamed ku kufriyey. Qofka isaga taga ee weydiiya aan ka rumaysanna, lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman, 40 maalmood salaad laga aqbali maayo. Waajibka hadduu ka dhacay jir malaa salaadiisu. Dabcan hadduusan toobad keenin waayo, toobad haddii la keenaayo waxaa weeye tajubu maa qablaha, wixii ka horreeyay way baabi'isaa. Waana waxyaabahan kahaanada iyo shacwadado, sixir iyo jin iyo shirki iyo bale iyo baas kama maarmaan, oo baab gaara weeye. Nabiga waxaa xadiidan filayo saxaabiga warinaya Mucaawiyat bn Alxakam inuu ahaa Sulami, aanan xasuustayda haddaynay khaldin, fi Saxiixi Muslim inuu ahaan u malaynaya baa nabigu wuxuu nabigu yidhi alay slam, wuxuu weydiy rasuulka Ilahi: ina mina rijaalan yakhutuuna, dad dhulka jeexjeexo oo waxbaan ku ogaanaynaa yidhaahdaa naga mida. Nabigu wuxuu ugu jawaabay: nabi ambiyadii ka mida oo dhulka jeexi jiray baa jira, ninkii kii garanaya wakaas. De nabigii kitaabuu ka tegayna ma hayno, waxyuu ka soo degayna ma hayno faahfaahiyey. Nabigu ahaana wax na soo caddaynayo hebel buu ha yidhahda anu ma arag. Nabi nabiyada ka mida siduu u jeexi jiray lama garanayo. Haybkan la raadinaya ee qarsoonna, qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah, alla keliya og. Mar haddaan khadkii la garanaynin, intaan garanaya culummada shuraaxda xadiidku waxay leeyihiin diidde iyo reebitaan buu macnihiisu ahaa. De nabi baa jeexi jiray, siduu jeexi jirana ninkii waafaqaa la yidhi. Dee ninkaan waafaqin lama ogola, waafaqitaankiina maba xaqiijin kartid oo si aad ku ogaatay sidii u jeexayeyba lama hayo. Mar haddaan la haynin, intaan garanaya culummada shuraaxdii bimaa fiihi Imaamu Nawawi fi Sharxi Muslim iyo waxay leeyihiin arrintaas inaan la ogolayn bay ka hadlayaan. Marka saxaabo samayn jirtayna ma jira intay saxaabada noqdeen. Dee intaan qaarka saxaabada islaamtay intayna soo islaamin ee jaahiliyada yahay waxay samayn jireenna dee saxaaba looma tiiriyo. Saxaaba waxaa la yidhahdaa markay islaameen Nabi Maxamed la saaxiibeen iyo wixii ka dambeeyey sal slam. Saxaaba samayn jirtayna ma jiro. Culimmaduna cumuuman waxyaabaha shirkiyaadka ee diinta looga bixi karo ku tirsan yahay qeybka lagu raadinayo. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Assalaamu.